Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Magacaygu waa XMG. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin oo guddoomiyaha Qalaafe ku dhaqa intii uu ku dhaqaaqay dad shacab oo gaari uu kula rogmaday meel Dowlo Madow la dhaho oo Qalaafa agteeda ah ayaa wuxuu sameeyey guddoomiyaha. Markii la wacay baa waxaa la war guddoomiye, dad dhaawac oo halkaa yaallo ayaa jira, marka waxaa lagaa rabaa gaariga ambalaasta ee degmada. Markaas wuxuu uga jawaabay, "Gaariga haddaan rabo waan keenayaa, haddaan rabana keeni maayo." Marka arrintaas waxaan leeyahay guddoomiyaha arrintaa wuu ku qaldamay. Guddoomiyaha Qalaafe wuu ku qaldamay arrintaasi. Dowladda dowlad deegaanka waxay ugu tirigashay ambalaastaasi in dadka shacabka loogu adeego ise, laakiin wuxuu ka dhigay wax shakhsi ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahaasi taasi wuu ku qaldamay. Reer Shabeello, waxaan idin leeyahay ninkaasi waxa waaye arrintaas wuu ku dhaqaaqay. Kolka horeba sidaa malaynaya idinkabaa doortay in guddoomiye laga dhiga, ma garatay? Ninkaasi arrintaa waa ku qaldamay. Waxaan leeyahay oo kale ninkaasi arrintaasi wuu ku qaldamay. Marka ambalaastii uu diiday, Mastaxiil ayaa la wacay. Ka bacdi Mastaxiil ayaa ambalaastii laga keenay. Dadkii dhaawaca sidaasaa lagu geeyey isbitaalkii la rabay. Marka waxaan idin leeyahay ninkaasi ha la rido. Ninka guddoomiyaha ka ah Qalaafe waxaan leeyahay ha la rido. Reer Shabeellow, nin kale ha loo dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube-kaa daawanaysaan waa Xidigyare XMG. Like, share iyo comment.